Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dersigeennii labaad ee kitaabkan Annaba Alcadiim lisheekh adoctor Maxamed Cabdalla Diraas. Mowduuca kitaabku waxa weeyaan faallo ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku jiraa horaantii iyo hordhicii oo tilmaamaya in kitaabkan kariimkiihi ama Qur-aanka kariimkii inuu yahay kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala. Waxaynu ka soo hadalnay in kitaabka Qur-aanka ee kariimka Ilahi xaggii subxana wa tacaala ka yimi, Nebi Maxamed shaqa aanu ku lahayn, inaynu caddayno aynu ku dhex jirnay. Caddayntaynu u hayno in Qur-aankan kariimka ah uu yahay min Allahi subxana wa tacaala, Nebi Maxamedna mubalaq keliya uu ka yahay. Waxaa kow ka ah qiraal Nebi Maxamed baa qiranaya oo la anu kitaabkan melihi, Ilahay baa iisoo dhiibay. Waxaana la idhahdaa marka maxkamadaha la joogo, aliqraaru sayid aladila. Qofku wixii uu qirto afkiisa ka sheegto baa lagu qaadaa un. Bacdamaa rasuulkii siday sala Allah alay slam isagoo uu leeyahay ergaan ahayo Qur-aankan anigu waa laii soo dhiibay, waynu qaadanaynaa runtii. Maxkamad kastaa saa xukumi lahayd. Marka taa laga yimaado, ma odhan karnaa Nebi Maxamed isagoo dana gaara leh oo isagu doonayay in la aamino ayuu hadalkan fogeeyey uu Ilaah u nisbeeyey? Saa miyaa lagu doodi karaa? Taa runtii waa waxa weeyaan arrin caqliga fog, caqliga saliimka aada u diidayo. Waaqica Nebi Maxamed uu ku noolaana sala Allahu alay wasalam taasi way beeninaysaa. Marka dhinacyo badan laga eegana, waxay tilmaam badan haddaynu ka bixinno, waxay noo muuqanaysa runtii in sheekadaas sheeko saxa ayna ahayn, oon la odhan karin Nebigu calayh salaam hadalkan si bini aadmigu dee uu isugu buunbuuniyo ayuu hadalka u fogeeyo, Ilaahay ugu nisbeeyey, lakin hadal isaguu leeyahy. Waxaa u daliila arrimo badan. Waxaa kow ka ah Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam 40 sannadood buu dhex joogay Quraysh iyo Carab dhexdooda. Marna muu odhanin waxi baa igu soo degaa markaa ka horo. Mar labaad, Nebiga calayhi salaam waxaa lagu yaqaano caan ku ahaa runta iyo sidqiga. Suurtagalla maha sidii Hiriqla uu sheegay, boqorkii reer Ruum ee wakhtigaa joogay, markii Abu Sufyaan ay niqaashka dheer wada yeesheen, in Nebigu calayh salaam ka xishooda inuu bini aadmi been u sheego, Ilaahayna ka been abuurto. Suurtagal ma aha. Ilaahayna subxaana Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Qul low shaaa Allahu maa talawtuhu calaykum walaa adra'kum bihi, faqad labistu fiikum cumra min qabliha falaa tacqiluun." Isagoo Nebigu la doodiya Quraysh wuxuu leeyihi: Ilaahay haddaanu iisoo dhiibi lahayn Qur-aankan, anigu maan idinku akhri lahayn oo Qur-aan idinmaan keeneen, idinmana bareen, oo Qur-aan wax la idinmaan keeni lahayn. Waayo hortiinba waa idinla joogay Qur-aanka, hortiibaan idinla joogay. Ma waxaan idinku idhi Qur-aan baan sidaa mise Qur-aan baan soo wataa? Dhacdada kale runtii taa la xidhiidha waxa weeyaan, Nebiga calayh salaam nimankii la noolaa Carbeed waxay markhaati buuxa ugu ahaayeen inaanu been aqoonin. Kuwii ugu xumaa ee nebiga ugu necbaa ee ugu cadaawadda fogaa ayaa nebiga u qiri jiray inaanu weligii allihii been sheegaynin. Waxaa ka mid tusaale ahaa ninkii loo yaqaanay Annadar ibnu Xaaris. Annadar ibnu Xaarisa waxaa nin cadaawadda nebigu ay dhammaysay tini cidhib, nebigana aada uga fog salawaatu rabbi wasalaamu calayh, balay gaadhay halkay isaga nebigu kala taagnaayeen. Dagaalkii Beder 70kii lagu qabtay buu ka mid ahaa Nadar ibnu Xaarisa, isaga Cuqbata ibnu Abi Mucayd. Labadaa nin waa labadii nin nebigu alayh salaam ragga ka dhex saaray. 70kii nin kala dhex baxay iyo qoorta ka jaray intaan la gaadhin aan Madiine la isla tegin. Yacni waa culayskii nebiga ku hayeen iyo cadaawaddii ay nebigu ka kasbadeen ayaa Quraysh isagoo madaxdoodii 70 ka dhinteen, 70na gacanta kaga haya, ciilkii nebigu u qabay nimanka wuu hayn kari waayey. Labadaba dariiqa markii la sii maray qoorta laga jaray. Nadar ibnu Xaarisa waxaa nin caniida oo dhib badan oo nebiga aada culays badan u saari jiray. Muxuu macruuf ku ahaa? Waa ninkii markii nebigu bilaabay inuu waxyiga dee uu ka sheekeeyo, intuu tegey Furus iyo meelaha sheekabarladii asaadiirtii hore soo urursaday, nebiga majliskiisa majliska ag furtay. Ee marka nebiga loo yimaado loo jiray, hadduu idiin sheekeynayo, wax idiin sheegayo ama war baan hee kaalaya iga dhegeysta. Markaasuu waxaa ku akhri jiray khuraafaadka uu soo urursaday. Bal wuxuu gaadhay heeru intuu hablo sameeyo muusiga yaqaano garaaca, dabeedna uu ragga maawli yidhahdo: "Waryaarheen, meesha waxma yaalaane, anaa idin haya waxaad ku raaxaysataan ood ku madadaashaan oo idin tumayo, hablo idin heeso, khamriga idiin shubayo." Ninkaasuu ahaa. Waxaa ka dara waa ninkii aayadda Qur-aanka ah ee yani Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay Quraysh markuu Ilahay ka sheekeynayey: "Allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika Faamdir calina xijaarata min asamaa waitinaa bicadaabin aliim. Maquulada qowlka caynkaas oo kalea ee aayadda Qur'aan ka sheekeynayso waa ninka loo nisbeeyo inuu isagu lahaa, oo waxa weeyaan dadka qaarna culamada tafsiir qaarna waxa Abujahal buu ahaa, qaarna isaga ayuu ahaa bay dhahdaan, laakiin waa ninka halkaa madaxadii ka gaadhay. Ninkaasi oo Nebi Maxamed ka hadlaya sala Allahu alayh wasalam ayaa waxa uu leeyahay isagoo nebiga ka sheekeynaya ninkaasi markii uu yani waxaynu uga dan leenahay inaanu nebigu been aqoon beenna sheegi jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu la hadlay Quraysh, wuxuu yaa macshara Quraysh, inahu wallahi qad nazla bikum amrun maa aataytum lahu bixiilatin bacdu. Niman war baa idinku soo kordhay, waayaa idinku soo baxay idinku cusub, talana kama lihidin. Faqad kaana Muxamedun fiikum ghulaaman xadatha. Nebi Maxamed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo idinla jooga, isagoo dhalinyaro ah buu idin dhex joogay. Ardaakum fiihi, ka aad ugu jeceshihiin buu ahaa. Wa asdaqakum xadiidan, ka idinku run badan buu ahaa. Wa acdamakum amaanatan, ka ammaanadii xagga ammaanada idinku weyn buu ahaa, idinku ammaanad xejis badan. Xataa idaa ra'aytum fii suduqayhi ashaybu, markay ninkii intii dee ninka dhalinyarnimadiisii aan ceeb lagu arag ee ninka ahaa, markay ciradii kaga dhigtay buu halkaa iminka sunaaraddiisa markay ciradii ku dhigtay ayaa waxa weeyaan jaa'akum bimaa jaa'akum bihi, warkaa uu maanta hayee aada arkaysaan buu la yimid. Ninkii aada ogeydeen ee markuu dhalinyarta ahaa idinku fiicnaa, ee idinku ammaano badnaa, ee idinku run badnaa, maalintii ay dee da ahaan lahaa ee wax kastoo kale ka xishoon lahaa, ee caqligiisii dhammaystirmay, ee waxa weeyaan sunaaradiisii lagu arkay, ciro lagu arkay, ayuu warkaa maanta idin keenay aad arkaysaan. Marka sidaad halkaa u boodin waxaad tirahdaan kaahin, awalba madaan odhan jirin, waxaad waa faaliye. Waxaad tirahdaan shaacir, waa gabaya, awalku madaan odhan jirin, isagoo yar badan ceebtaa u haynin. Waxaad tirahdaan majnuun, ma ninkii maantuu waash? Laa wallaahi buu yidhi, waxaa waxba kama jiraan. Yaa macshara Quraysh, fanduruu fii sha'nikum fa ina wallahi laqad nazala bikum amrun cadiim. Waayo adag baa idin helay, wax weyn baa idinku soo kordhaye, idinka socon mayso. Ninka isagoo yaroo dhallinyaro ah ceeb loo waayey, markuu noqday nin weyn oo odaya ayaanu waxaa ku sheekaynaynaa, idinkama soconayso, dadku idinka rumaysan maayaane isku noqda. Waxa weeyaan waa Nadar ibnu Xaarisa, waa dadkii nebiga ugu necbaa. Waxaa la mid ahaa ninkii loo yaqaanay Cutbata ibnu Rabiica, ee isaguna markii nebiga sal alla alay wasalam uu erge tegey ee uu is arkeen, warkuu la soo noqday waa kan: in aataytuhu, nebiga waanu tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, faajaabanii bishayin wallahi ma bisixrin, ma huwa bisixrin walaa bishicrin walaa kahana. Markaa nebiga u tegey wuu ii jawaabay buu yidhi. Waa maalintuu lahaa, maalintii macruufka ahayd uu lahaa Maxamed, waxaan maanta ergaan ku ahay, tolkaabaan erge kaaga ahay, waxaa ku haya hadday ay madaxnimo doon tahay madax baanu kaa dhigaynaa, tala aanad adigu goyn la goyn maayo. Haddaad xoolo doon tahay waxa weeyaan waanu isku waxa wey annaga kuu qaadhaamayno, ninka noogu xoolo badan baanu kaa dhigaynaa. Haddii aad caashiq ku hayo oo aad maxaan ku dhahday war kale kugu jiro, inantaad joontaa baanu ku siinaynaa. Haddii waxaani bele kale kugu soo dhacday oo dee aad u baahantay in lagu daweeyo, balaayo kale jin kale ku helay, waa ku daweynaynaa. War kaa dheer waa kii akhriyey, aw qad faraqta ya Abalwaliid, maalinta caynkaasi, aw qad faraqta ya Abalwaliid, ma dhammaysatay? Nebigu iska dhegaystay, kamaba u qasinba, ma kaa dhan tahay buu yidhi. Markuu dhammaystay buu dabeedna nebigu calayh salaam, bismi illahi raxmaan raxiim, xaamiim, tanziim araxmaan araxiim, suuratu Fusilat awaa'ilkeeda, fain acraduu faqul andartakum saaciqatan mila saaciqati Caadi wathamuud. Halkaa markuu nebigu la gaadhay ayuu afka kaga booday. Nashadtuka billaahi waraxim, ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, tollaka aynu nahay, ka daa halkaa dhaafinina. Waa maalintaa markuu soo noqdo markaa warramaya, wuxuu leeyahay haddii aan Nebi Maxamed u tegey anigu oo aan la fadhiistay oo aan la dooday, uu ii jawaabay, wuxuu igu jawaabay wallaahi waxaan sixir ahayn oon gabay ahayn oon falalow iyo faalisnimo midna shaqo aan ku lahayn. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu igu akhriyay suuradda Fusilat bilowgeedii. Markuu soo gaadhay qowluhu tacaala fain acraduu, hadday jeestaan ku diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa andartukum, waxaan idinka digay saaciqa hanqadh iyo qaylo samada ka soo dhacdo tii caadiisa mud qaatoo kale ah. Fa amsaktu bifiihi, afkaan ku dhegay buu nebiga alay slam halkaa marayso. Wanaashatu alraxim an yakufa, waxaan ku baryay ku baryootamay oon tolnimo kaga codsaday jooji inaan idhaa jooji saaciqada cadaabkaa naga jooji. Waqad calimtu, intaynu uga soconnay, waxaanad ogtihiin ana Muxamadan idaa qaala shaya lam yakdib. Nebi Maxamed hadduu wax yidhaahdo inaanu been sheegin baa taqaanaan. Hadduu yidhahdo waa ladin cadaabi, ladin cadaabi ad ogtihiin buu yidhi. Ya fakhiftu an yanzila calaykum alcadaab, waxaan ka baqin cadaabka idinku soo dego.
Kaasi markaa waa Cutbat bnu Rabiica. Abujahlad waa taqaaneen, halkuu nebiga ka taagnaa ayaa waxaa la yidhi maalmaha ka mida, sida waxa yidhi alimaam Suyuuti fi kitaabi Adurar Almanhuur tafsiirkiisa uu ku qorayo, Abujahl nebiga is arkay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa wuxuu: "Wallahi ya Muxamed, maa nukadibuka, Nebi Maxamedu, marnaba ma aaminsanin inaad been noo sheegayso. Innaka cindana la musadaq, annaga xaggayga runlow baad ka tahay, nin aan been aqoon baa tahay. Walaakinana nukadibu biladii ji'ta bihi, ha yeeshee waxaanu anagu been ka soo qaadaynaa warkaaga, adiga kuma lihin beenaana tahay, warkaagaa beena. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun." Waa haddaas qur-aankii sheekada ka sheekeynayso. Qiso kale oo Abujahl khusaysa waxay ahayd maalintii Beder baa Akhnas ibnu Shariiq, ninkii la odhan jiray ee xaliifka la ahaa nimanka Qoreysheed ee aada iyo aad dagaalkaasi uga soo horjeeday, lah warkadaa maanta Abujahl oo codkaa aad qaadaysay, dagaalka aad wadaa maanta sax maahe, haddii Ilaahay inoo nabadgeliyey safarkeennii iyo socodka iyo maxaan ku dhahay xoolaheennii. Gees buu la baxay Abujahl, buu gees ula baxay Akhnas ibnu Shariiq. Wuxuu yihi: "Ya Abalxakam, akhbirnii can Muxamedin, asaadiqun huwa am kaadib? Waa labadeennii," buu yidhi, "Ilah baan ku dhaarshay, ninkaa Maxamed ma run buu sheegaya mise been buu sheegaya? Fainahu laysa haahunaa min Qurayshin axadu gayri wagayruka yasmacu kalaamuna, cidna maqlaysa male, waa labadeennu, Qurayshina maqlaysa oo warkeenu gaarhaya ma jirto, waa labadeennu qurahe, innaga iyo Ilaahay baa inagu saddexehe, bal ii sheeg warka, Nebi Maxamed been buu sheegaya mise run buu sheegaya?" Faqaala Abu Jahl: "Wayxak, goblan," buu yidhi, ama hooga hoogo be'e, "wallahi ina Muxamadan la saadiqun, run baan kugu dhaaran, run baan kuu dhaartabe, Maxamed run buu sheegaya. Wamaa kadaba Muxamedun qad, weligii Nebi Maxamed been ma sheegin, weligii Nebi Maxamed been laguma arag, run buunu sheegaya. Walakin ida dahaba Bani Qusay billiwaa walxijaaba walsiqaaya walnubuwa, famaada yakunu lisaa'iri Quraysh?" Qurayshi waxay u qaybsanayd howlaha iyo maamulka Kacbada iyo hogaaminta reerka ay kala ahaayeen. Qaarkood waxay qaabilsanaayeen hogaanka guud ee ciidanka reer Bani Makhsuum, marka ciidamadu dagaal gelayaan bay abaanduulayaasha ahaan jiray, waa Abujahal iyo Khaalid bin Waliid iyo colkaas iyaga hogaaminta lahaa. Qola calankay lahayd oo marka dagaalka la galo waxay qaadi jiray calanka reer Bani Cabdidaar, nimankii la odhan jiray, waa kuwii maalintii Uxud ku go'ay ee 11 ninoo isku qoysa calanka labada duldhigay. Qola waxay lahayd iyaguna miftaaxa Kacbada, Cusmaan bin Madcuun iyo oo Kacbada khadamaadkeeda qaabilsanaa, farayaasha iyaga haystay oo furi jiray oo xili jiray. Waa kii maalintii markii uu fatxu Maka, markii uu yidhi Cali bin Abi, "Yaa Rasuul Allah, miftaaxana noogu dar," reer Bani Haashim ma haysan, gacanta kuma hayn, "miftaaxana noogu dar oo annaga miftaaxa Kacbada noo dhiib." Waa kii nebigu ku celiyey ee ku yidhi: "Khudha khaalidatan taalida, laa yanzicukum canha ilaa daalim, furiina haysta oo qaata, alyowm yowm albiri walwafaa." Ninkaas nebigu alay slam saa furaha uu siinayey, inaad taarikhda haysaan baa laga yaabaa, ee uu nebigu alay slam: "Alyowmu yowm albir walwafaa", maanta maalin la kala aargoosanaya maaha, waa maalin samafal iyo wafaa la gelayo. Maalmaha ka mid ah ayaa Kacbada uu u furay niman odayaal, balse gudaha galeen. Waa intii nebigu alay slam aanu hijroonin ee uu dee mudhadka ahaa la eryanayey ee uu joogay markaa Maka. Markaasuu nebigu yihi: "Ma gala ana gudaha, maadii furay?" Markaasuu: "Maadiga weligaan geli maysid, kuna furi maayo." Wuu diiday. Wuxuu ma laga yaabaa maalmaha ka mid a inuu furahaas gacanteeda soo galo oo halkaan doono aan dhigi doono ood iga barido? Taa wuxuu yihi: Cirkaa kaaga dhow intaasi timaado. Waa loo taagnaa. Maalintii fatxu Maka iyuu nebigu furaha loo keenay, gacantaa loo geliyey. Dabadeedna markaasuu Cali: "Noo dhiib annaga furaha, yaa Rasuul Allah." Suu nebigu yihi: "Idiin dhiibi maayo." Suu kelmaddaana uu raaciyey. Marka Quraysh waxaas o dhan ba u qaybsanaa. Xagga siqaayada, siqaayada waxaa weeye xujaajta iyo rifaadada. Reer Bani Haashim baa lahaayo, waxay iyagu qaabilsanaayeen xujaajta marka ay xaramka yimaadaan xajaan in biyaha Zamsamka ay sabiib ugu daraan, u macaaneeyaan oo biyaha waraabiyaan, maalinayna marti qaadaan oo diyaafana u sameeyaan. Alrifaada wasiqaaya la odhan jiray. Marka wuxuu haddii nimankan reer Bani Qusay intaas waa isku wada qabiil, qoladan furaha haysatay jiribada hoose dee Qurayshad bay si kala babaxayeen, qoladan furaha haysa iyo qoladan maxaan ku rahday calanka qaada iyo qoladan xujaajta waraabisa, reer Bani Qusaya la isku Qusaya Bani Kilaab weeye. Haddii nebinimo ku darsadaan buu dadka maxaa soo haraya? Marka runtii Qurayshi way ogeyd inaan nebigu been sheegaynin. Marka waxaynu ka dan leenahay, isagoo nebigu calayhi salaam dadkii yaqaanay ku yaqaaneen run, been aan lagu aqoon, bini aadamna weligii beenu sheegin, maa kadaba Maxamedun qad, weligiina aan beenu sheegin. Suurtagal miyata Ilaahay been ka sheego markaa oo uu markaa xagga Ilahay subxana wataala waraan jirin ka keeno?
Qodobka waxaan ku daadifeynaynaa in Nebigu caleyh isalaatu wasalaam marnaba ayna suurtagal ahayn in uu hadalkan Qur'aankan hadal intuu isagu leeyahay Ilaahayna ku nabayo inaanu ahayn. Intaa waxaa dheer, runtii aynu raacinaynaa qodob kale oo aynu barkii wax kasi taabanay, oo ah haddaad u fiirsato Qur-aanka iyo Nebiga alay slam cilaaqada ka dhexaysay, marka qaarkood bay wax kuu muuqanaya. Tusaale ahaan, waxaynu ka shekeynay maalintii dhaweyt, ku noqon mayne, Nebiga calayh salaam oo waxa weeyaan waxyi inuu soo dego u baahnaa oo dhibaato adiga haysatay oo culays badan haystay oo haddana aan haynin oo sheegi karna. Waa xaadisatul ifki, marka Caaisha been abuurka laga sameeyey Nebigu calayh salaam, culayskii fuulay waynaga ka warranay ee dhibtii qabsatay. Dee bil dhan buu Nebigu silcayey oo mahanaabayey oo wax warka ka jara uulaa oo meel walba ka dayey arrinta iyo talada iyo warkaba. Dee hadduu Qur-aanka isagu shaqo ku leeyahay, dee maalintaasuu soo dejin lahaa, bil ka bacdi mu haysteen. Waxaa runtii kaloo iyana tilmaan leh oo aynu ku tilmaamaynaa in mararka qaarkood Nebigu calayh salaam sida wuxu doonayo iyo waxyigu siduu u imanaya inay kala jaad yihiin. Waxaa dhacaysa marka qaarkood Nebigu calayh salaam isagoo sameeyey tasarufaadka qaarkood amaba waxyaabaha qaarkood oo wax weyn ba ahayn in laguba canaanto oo Qur-aanka iyo waxay ku canaantaanba amaba lagu qabsadaba. Tusaalahaan waxaa ka mid ah Suuratu Taxriim bilowgeeda: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqii mardaata aswaajika. Dhacdaasi waxay ahayd Nebigu calayh salaam waa kii dumaro badan lahaa, dumarada badanna way iska waaya badan yihiin. Dabadeedna laba kooxoodna dumarku nebigu way ahaayeenoo laba xulafay kala ahaayeen. Markaa waxaa isku xulafaha Caaisha iyo Xafse iyo qolcaankaas isku xulafa ahayd. Dabeed marka qaarkood nebiga ay waxa weeyaan ay u khoorin jireen ama ay maxoogaa farsamooyin kaartooyin u dhigi jireen. Marka Nebigu calayh salaam marmarba wuxuu soo mari jiray Zaynab bintu Jaxash oo ka mid ah dumarkiisa, in abtidiina way ahayd. Dabeedna malab bay soo siin jirtay, malabka ayarba nebigu iska jeclaa, nebiguna malabka u jeclaa. Dabeedna waqti aan malaa waqtiyada ahayd inuu gurigeeda taga ahayn ayuu iska tagaa, malabkaasu iska doontaa. Arrintaasaa dabeedna dhibtay labada hablood ee ilma adeerka ee nebigu qabay. Markaas waxay ku yidhahdeen, waxay ku heshiiyeen, hadduu ku yimaado caawa, markuu aduu ku yimaado waxaad ku tidhahdaa waxbaa kaa soo uraya, sifad baa kugu jirta, ma sifad baad maanta leedahay, ee maxaad cabtay? Waxa la makaafiir, ma makaafiirkii baad soo cabtay maanta? Anna waan ku odhanayaa tii hore soo maray badankan Nebigu alay slam xalku caawa u hoynaya mooyaane kuwa kalena soo mari jiray. Tii hore soo maray waxaad tidhi oo maanta waa maxay sifad baabaad leedahay be waxaasaad soo cabtay, wuu iska dhaafa. Haddana tii kale marka labadaba isku raacay buu nebigu sheekay, wixiisi malaati wax kalaaba kaa siiya. Marka makaafiirku waa nooc ka mida xabagta oo aad u macaan laakiin sifad leh. Markaasaa wuxuu ku yihi maya wallaahi wax kale ma sameynay, Zaynab bint Jaxsh baan agteeda joogo, malab baan ka soo cabaya, kuma noqon maaye, bal warkayga meel ha gaarsiinina. Marka nebigu waa kana uu dhaartay, wuxuu yihi ku noqon maayo dib dambe. Qisa si kalena waa looga sheekeeyaayo. Runtii nebigu alayh salaam gabadh maxaan ku dhahdaa ka mid ah addoomihiisa oo de iskala macaamili jiray ayay u koodheen Caaisha iyo Xafsi siday uga shar lahaayeen. Markay halka ka dayn waayeen oo buuqoodii ku batay, rabshadoodi, kuma noqon maaye, waxa waa iska diinayaay, bal rabshadeena ka daaya. Marka waa arrimo dee mubaax ahaa oo nebigu u bannaanaa oo yani wax dhiba lahayn, haddana waxay ku canaantay: lima tuxarimu ma axala Allahu laka tabtaqii mardaata aswaajika. Maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa, ad uga dhaaranaysaa wax Ilahay kuu xalaaliyay, hadday tahay addoontaada, hadday tahay malabkan inaabtadaa ku siinayso, adigoo uga jeeda inaad ku raali geliso hablahan iyo qoysaska hablahan, dee reerahaagan, xaasaskaagan. Nebigu waa lagu canaantay sala Allahu alayh wasalam. Runtii waxay ka mid noqon kartaa waxyaabaha tilmaami kara, yani wax iska banaanaa oo dee nebigu banaanaa, haddana waxay ku canaan ma isagaa isku canaan lahaa? Marka nebigu ma isagaa isku canaan lahaa Qur-aanka hadduu isagu shaqo ku leeyahay? Ma de go-aankan waabu qaatay, ma go-aanka isagoo qaato haddana isku canaan lahaa oo Qur-aan lagu akhriyay ilaa qiyaami saaca ka dhigi lahaa oo ummaddii warkiisi iyo markaa dhaliil dee markaa loo tirin karayo ay noqon kari lahayd? Maya, suurtagal maaha. Waxaa la mida taasi qisadii Zaynab bintu Jaxash. Zaynab bintu Jaxash Umamata bintu Cabdilmutalib baa dhashay oo nebiga eddadiiya, inaabtidii bay ahayd Ruma oo eddadii dhashay. Wuxuu u dhisay Zayd ibnu Xaarisa oo markaa inankiisi loo yaqaanay Zayd ibnu Maxamed. Zayd ibnu Xaarisa waad garanaysaan oo Usamata ibnu Zayd aabihii, waxa weya min almawaali marka la eego dadkii addoomma ahaa ciddii ugu horreysay ee muslimtay. Isagoo runtii addoomba mu ahayne, intuu de si uu nebiga gacantiisa usoo galay, runtii markii hore de waa laga soo addoon asala mu ahayn, laakiin qolaa intay dhexda ka heshay si afduubtay, dabeedna iibisay, nebigu gacantiisa soo galay. Khadiija bintu Khuwaylid baa lahayd, Khadiijaa siisay, saasuu kula joogay. Dabadeedna dee nebiga waxa way mucaamaleen, way isbarteen, aad iyo aad buu nebiga alay slam u jeclaaday.
Aabbihii adeerkii baa bar dambe yimid, markaasuu yidhi waa ka inankiiniye kaxaysta, anigu kama hayste. Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu aabbo iyo adeer idin raaci maaye, Nebi Maxamed baa la noolaanayaa. Markaasaa dabeedna carabtu waxay bixisay Zayd ibn Maxamed bay u bixiyeen, nebiga inankiisi bay ka dhigeen. Tabaniga waxaa la waajiri jirto, maa kaana Maxamed aba axad min rijaalikum, waa kii Ilahay subxana wa tacala fi suurat alaxzaab tabaniga ku xaaraantinimay ilma aan dhalin inaad iska sheegto tiraa waan dhalay. Marka inaabtidii buu u dhisay, inaabtidii buu u dhisay. Sida ay tahay ayaa haddana waxa weeyaan waxa nebiga kusoo dhici jira dareen odhanaya Zaynab bintu Jaxash dumarkaaga ka mid tahay. Dareenkaasi waxay yani toosa maaha, lakin dareen bu ahaa. Dareenka isagoo nebigu kusoo dhacayo, kolba kusoo dhacayo, qalbigiisa lagu soo ridayo, ayaa waxaa dhacay Zaynab markii hore loo guuriyey Zayd ibn Xaaris may ogolayn, oo de gabadh Qureysheedoo haddii badankeeda leeyahay waxay soo arkaysa caynkaasoo ninkana oo yasayso, may ogolaynoo runtii guurkiisa way diidaneyd. Laakiin waxay qaadi weyday nebiga calayhi salaam oo yidhi guurso Zayd ibnu Xaarisa, guurso, oo waxay ku guursatay Zaynab Zayd ibnu Xaarisa keliya nebiga ergadiisa iyo wejiga nebiga iyo sharaftiisa ku guursatay, qalbiga umay sii daynin. Dabeedna haddii goor is qaban jiray, murankoodaa badnaa, sida dadka qaarkood dee reeraha qaar qoysas baa jira aan la isugu soo dhiibin oo murmaun qoys markaa murankooda joogto yahay ayay ahaayeen. Maalintii dambe markaa Ilah waa kii subxana wa tacaala nebiga u sheegay ee ku yidhi Zaydna faraha ka qaaday, sii daa, adiguna waad guursanaysaa, guurso. Nebigu muddo arrintaa la meeraystay oo uu ku adkayd inuu inaabtidii oo hadda ninkaasi kala tegeen oo inankiisii loo yaqaano oo carab oo dhaba ku caayi doonto inuu guursado. Watakhsha annaasa watukfi fii nafsika, watukfi fii nafsika ma allaahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Canaanta intaa lagba nebiga qabsatay sala allahu alay wasalam. Marka nebigu ma isaga isku canaanan lahaa qadiyad uu sameeyey oo waxay isku soo dejin lahaa isaga markaa dhaliilaya oo caayaya? Suurtagal maaha. Waxaa la mid ah qisadaada taqaana, qisatu suuratu Cabasa, suuraddan Cabdillahi bni Umm Maktuum, ninkaas saxaabiga indhaha la'aa ee nebiga u yimi sal alla alay wasalam ee diinta usoo doontay, ee rasuulkuna ku mashquulsanaa nimankii Qureysheed ee waaweynaa qaar ka mid a oo uu doonayay inay bal nimankani wax ka dhaadhiciyo, oo dabadeedna Ilaahay subxaanahu ereyga kallaa buu ku isticmaalay. Kallaa, maya, kada, sidaa maaha, erey adag wey. Cabasa watawallaa an jaahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istaghnaa faanta lahu tasadda. Bankaa isu dhigaysa ninka xoogaaga ah haysta. Wa ama man jaaka yascaa wahuwa yakhshaa, ka isagoo ordaya oo xiqsan kuu yimid, Ilaahay ka cabsanaya, fa anta canhu talaha, waa iska mashquulinaysaa, ka war waad ka jeejeesanaysaa. Kala inaha tadkira ilaa hada alxad, yani kala, maya, sidaa ka daa. Canaanta intaa leg saa u kulul ilaa marka dambe nebigu calayh salaam uu dhici jirtay markuu ninkaasu yimaado yidhahdo marxaban biman caatabanii bihi Rabbii, soo dhowow, soo dhowow, ninkii laygu canaantow waa kana, soo dhowow. Waxaas waxay tilmaan ka yihiin in Qur'aankan kariimka ah Ilaahay soo dhiibay, Nebi Maxamed uu soo dhiibay biwaasitati Jibriil, isna mubaliq uu ka ahaa, doorkiisana uu xadidnaa, wax kale ku lahaana ayna jirin. Waxaynu ku daranaa inagoo runta soo koobkoobaynaa, marka qaarkood waxaad arkaysaa shakhsiyadda rasuulka iyo dabcigiisa iyo dhaqankiisa iyo waxyigo kala jaad ah, kala jaad ayayna odhanne, yacni laba siyaabood u kala soconaya, oo nebiga dabeecadaha laga bartay iyo dhaqankiisa iyo wuxuu nebigu jeclaa iyo wixii Qur-aanku sheegaya ay kala duwan yihiin. Way dhacday, waxaad wada taqaanaan macruufa qisatu asra Beder, dagaalkii Bedere la galay, nimankii maxaabiistahaa la qabtay. Markii lasoo qabtay raggii faraha badnaa, nebigu calayh salaam taluu weydiiyey saxaabadii ridwan allah calayhim, maxaynu ka yeelaabin nimankaa gacanta inoo soo galay ee Qureysheed? Adrib acnaaqahum. Oo Cumar nin adag buu ahaa oo waxa weeyaan arrimihiisu ay halkaa taagan yihiin. Adrib acnaaqahum, qoorta ka gurbuy nimanka, qoorta wada dheeree. Haddana mar labaad buu nebigu ku celiyey, Cumar baa soo booday, qoorta ka wada gur buu yidhi. Haddana mar saddexaad buu nebigu ku celiyey sala allahu alay wasalam, Cumar baa soo booday, qoorta ka gur buu yidhi. Cid kaleba ma hadlayso. Markii dambe Abubakar hadlay, yaa Rasuul Allah, waa tol, waa ehel, wax kasta haatay way qaldamena, way dhacdaaye, maanta inaguna xoolaynu isaga baahannahay, xoolaynu ka qaadano. Nebiguna saasuu jeclaa, in xoolo laga qaato ayuu jeclaa. Maxaa ku soo degay? Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa. Marnaba may habbooneyn, saxna may ahayn, kumanay wanaagsanayn in nebi qaato maxaabis intuu qabsado, in maxaabis qabqabtaba may ahayn, xataa yadkhula fi lard, ilaayo uu nimankaa dhulka dhigo.
Uu jilciyo oo baktiga noqdaan oo awooddooda ay baaba'do, waayo berri dagaalka dib soo gelaya nimankaa maanta marka la sii daayo dib way soo wada galeen, qaar badan baa soo galay, kuwii la sii daayay qaar badan baa soo galay. Ilaa jilcisaan inaad maxaabiisba qabataan ma ahaynba, in goor qoorta laga wada jaray ahaydba. Nebigu alay slam shakhsiyad naxariis badan oo caatifad badan oo dabacsan buu ahaa. Waxyiguna muxuu halkan amrayaa? Inaan nin dagaal laga gol roonaaday oo laga xog roonaaday aan la bixinine birta laga aslo. Turiidu carada dunya wallahu yuriidu alaakhira. Addunya doon baa tibu ilahi subxana wa tacaala. Lowlaa kitaaba min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Ilahi wuxuu lehy subxaana, haddaan go'aan hore jiri lahayn oon Ilaahay hore u ogolaan lahayn in ummadda Nebi Maxamed uu u banneeyo inay khanaa'imka qaataan oo khaniimo qaataan iyo inay maxaan ku dhaha madax furasho ka qaataan maxaabiista, go'aan hore Ilaahay hore u gaadhay haddaanu ahaan lahayn oo markaa nebiga aan loo sheegin, markaa nebiga looma fasixin arrimahaasi, laakiin xagga dambaa looga fasixi doonaa. Ha yeeshee Ilahay hore ugu talagalay inay arrimahaasi ummadda Nebi Maxamed loo fasaxo oo khanaa'imku ummadii hore dee khanaa'imka looma ogolaan jir. Oo waxa weeye khanaa'imta markay reer Bani Israiil oo kale ay jihaadka galaan ay khanaa'imka qabsadaan, gees baa looga bixi jiro, naar baa ka soo degi jirtay samada. Waxaa la wixii cadowga laga furtay ee laga helay wuxuu doona ha noqdee dabkaasaa leefi jiray. Laakiin ummadda Nebi Maxamed uxillat liya alghanaa'imu, khanaa'imka waa loo fasaxay, nimanka maxaabiista ana madax furashadooda waa loo fasaxay. Haddii go'aankaas hore u sii yeelay aanu jiri lahayn, Ilahi wuxuu leeyahy xoolaha aad qaadateen iyo khanaa'imka aad qaadateenba cadaabun cadiim baa idinka soo mar laha. Nebigu arrintaa uu ka ilmeeyey, uu ka ooyey, isaga Abubakar bay ka ooyey marka dhalaasi dhacday. Waxay tilmaamayaa qur-aankii oo meel ah iyo dabeecaddii Nebi Maxamed uu lahaa dabacsanaan tahayd oo meel ah. Waxaa runtii arrimo kale ah oo yani iyagu qudho runtii tilmaantooda leh in nebigu calayh isalaatu wasalaam mararka qaarkood siduu jeclaa si aan inta waxu dhacaan welibana qur-aanku ka joojinayey oo u diidayey. Waa qisatu Abu Taalib. Abu Taalib wada weydeen kaalinta Nebi Maxamed u galay sal alla alay wasalam, dadaalku la soo maray, difaacu u galay, sida uu uga hiray cadow oo dhan dhammaantii. Weligeedna Quraysh aan waxyeelo muuqato u geysan ilaa Abu Taalib meesha ka baxo. Haddana dee Ilaahay uma qorin inuu Ilaahay rumeeyo uu tawxiidka ku dhinto. Markuu saacaddii saacad safarkiisa ay gaadhay, saacatulixtidaar, sakaraadku u qabtay, baa nebigoo dul fadhiya ayaa inkaar qaba Abujahal iyo Cabdillahi ibnu Umaya, Cabdillahi ibnu Umaya ibnu Khalaf baa iyaguna dhinaca kale ka fadhiyey. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: yaa cam, kelmadii dheh aan kugu doodo oo aad ku badbaadi karto. Iyaguna markaas waxay ka daba yidhaha markuu nebigu yidhahdaba: atraqbu can millati Abi Taalib, atraqbu can millati Cabdilmutalib, madiintii Cabdilmuطalibaad maanta adigoo da-daas xilligaa maraya, xilligaa jooga aad ka tegi doontaa. Wuu ku yidhaahdaa rasuulka calayh salaam, way ka daba yidhahdaan, wuu ku yidhaahdaa, way ka daba yidhahdaan. Kelmaddii u dambeysa ka soo baxday waxay noqotay calaa millati Cabdilmutalib, way naftu kaga baxday, taasaan ku dhintay buu yidhi nebigu alayh salam. Markaa wuxuu: wallaahi ama wallaahi la astakfiranna laka maa lam unha canka, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa ilaa inta laga joojinayo. Ilaahu adeerka Abu Taalib wuu ii wanaagsanaayey, ilaahu naxariiso. Maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu liqurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Nebigu markaasaa kusoo degaya, canaantaa kulul ayaa kusoo degtay ee tilmaamaysa in rasuulka sal alla alay waslam aan loo ogolay inu dib dambe adeerkii Ilahay dembi dhaafa weydiiyo. Waxayna aynu u dhaafaynaa intaa oo runtii iyana qodob saddexaada. Mararka qaarkood baa nebiga alayh salaam qur-aan kusoo degaya. Qur-aankaasi kusoo degay ayaa waxa weye mararka qaarkood fahamka uu ka fahmay laga yaaba in sidii dee loogu talagalay inuu fahmaba ayna ahayn oo la saxaya, mar dambe dib loo saxaya. Yani qur-aankii baa soo degaya, faham buu nebigu qaadanaya sal alla alay wasalam, fahamkaasi faham aan ahayn baa marka dambe lasoo siinaya. Marka haddii markii horeba isagu qur-aanka lahaan lahaa, dee fahamkaa dambe laga daba keenay looma baahdeen, marka hore fahamkiisa ayaa ku socon lahayd. Waxaa taa u daliila dhacdan macruufka ah ee waxa weeyaan markuu dhintay munaafiqii weynaa aynu ka sheekeynay maalintii dhintay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ninkii la odhan jiray. Markuu dhintay ayaa inankiisa oo isna Cabdillahi la odhan jiray nebigu u yimid sala allahu alay wasalam. Saxaabi jaliila buu ahaa oo aad u qiimo badan, nebiguna aada u jeclaa. Markaas wuxuu: ya rasuul Allah, waxaan doonayaa, aabbahay u dhintay, marka waxaan rabaa inaad qamiiskaaga siisoon kafan uga dhigo, waxaa kaloon doonaya inaad ku tukato. Cabdillahi ibnu Ubaya Waa la yaqaanaa, kabiir munaafiqiin buu ahaa. Nebigana habeenna muu rumayna, kufri calood buu kula soconaya, nifaaq buu kula socday. Nebigu shakhsiyad naxariis badan oo caadfad badan buu ahaa. Dabadeedna wuxuu daneeyey nebigu markaa wuxuu haystay khayaar inay tahay wuu ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin maxaa ka dambeysay? Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi. Ha ku dul tukanin, munaafiq damad ku tukata ayuu jirin, meel ay joogaan haystaa, yani qubuurtoodana iyo janaasadoodana ha imanin. Maalintaas markaa nebigu ka joogstay sala allahu calayh wasalam. Qisadaas runtii waa qiso aad u macruufa oo aad yani dee kutub saxiixeynka ku taallaa oo aad ba yani uga dhergsan yahay. Waxaan kusoo koobaynaa laba qiso koob kooban oo runtii mawduuca la xidhiidha. Ka koowaad waxa weeyaan, marmarka qaarkood buu nabigu alayh salatu wasalaam qur'aanka kusoo degay aanu sharxi karaynba ilaa loo sharxo. Tani waxaan faham buu qaatay, haddana fahamkiisi si aan hayn baa lagaga daba yimid oo saas maaha, waxa weyan cankaasi saasaa saxa. Waxaa dhacaysa nabiga alay slam marka qaarkood inuu arrimaha qaarkood waxaan fahmi waayo, qur-aanka kusoo degay inuu fahmi waayo oo uu dabadeedna sugo ilaa inta loo sharxayo. Waxaa taa ka daliila sheekada macruufka ah, wain tubduu maa fii anfusikum lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, fii awaakhir suurati albaqara, wain tubduu maa fii anfusikum watukfuuhu yuxaasibukum bihi illaah fayakfiru liman yashaa wayucadib man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Markay soo degtay aayaddaasi, saxaabada waxaa ku dhacay argagax. Aayadda macnaheed waxaa weeye, wain tubduu maa fii anfusikum watukfuuhu, nafta xadiisu nafsiga waxaan loo yidhaha naftiina waxaad kula xashaashaqaysaan sheekada nafta aad la haysaan, haddii aad muujisaan iyo haddii kaleba waa la kula xisaabtamaya. Ka war haddii markaa haddii laynagula xisaabtamo sheekada aynu isla sheekaysteen, nin walba isla sheekaystaa soo ma imka qof kasta inaga naga mid qalbigiisa waxbaa ku jira. Haddii waxaa laynoo qoro oo laynoo xisaabinayo, ka warrama, waxaa samee, waxaa dhac, waxaa dil, waxaa waxaad ku tiraad, kaa waxaad ku samaysid, xadiisu nafsiga. Saxaabadu markaa runtii arrinkaa markuu soo degtay aadaasi way yaabeen, way argagaxeen, rasuulka u yimaadeen sala allahu alay wasalam, yaa rasuul allah, arrintu wallahi way adag tahay, xaaladduna waxa weeyaan waa nagu adagtay, waxaanaan qaadi karayn baa maanta kaa yimid, qur-aan aanaan xamili karayn oonaan dabaqi karayn baa kugu soo degay, sideen uga baxaynaa haddii wax alla waxay nafteeda kusoo dhacaba ay xisaabtan gasho oo lagula xisaabtamo? Nebigu marka alay slam jawaab cad uu siin kara, wuxuu ku yidhi, waryaaraheen, ma sidii nimankii ree idinka horreeyey reer bani israa'iil, yuhuud iyo nasaaraba lahaa ay yidhaahdeen ee ahayd samicnaa wa casayna, ilaah warkaagaa waanu maqalnay waanu kaa diidnay, ma tii baa doonaysaa tirahdaan? Bal quuluu samicnaa wa atacnaa, waxaad ilaah warkaagaasi waanu maqalnay waanu ku ateecnay, gufraanaka, ilahu dembi dhaaf baanu ku weydiisanayna. Nebigu saas markaa saxaabadii ku jiheeyey oo u tilmaamay ilaa in yar kabacdi ay soo degto aayadda ku xigta, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. War waxaa laydinkula xisaabtamaya wixii awooddiina weeyaan. Nafta wixii aad kula sheekaysato ee kaa go-an ee aad kula dhaqaaqdo fulinteeda weeyaan wax lagula xisaabtamaya, laakiinse mala awaalka iyo hawaawiga nafta ku xisaabtan ma laha ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qadiyadda kale runtii macruufka ahayd aynaan ku daalayna, waqtiguna uu yar dheeraaday, aynu kusoo koobayna, waxa weeyaan waa qadiyatu sulx alxudaybiya. Sulx alxudaybiya, nebigu alayh salaam saxaabadii buu soo kiciyey, makuu ka soo raray, wuxuu Madiinu ka soo raray, wuxuuhi makaynu tegaynaa, waynu cumraysanaynaa, kacbada baynu dawaafaynaa. Dabadeedna dee tii la wada xamaasaday, si la wada qiiraysan yahay ayaa waxaa weeyaan soo dultaagay Maka dusheedii. Hadduu Maka dul yimidna, nimankii Quraysh waxay noo soo geli maysid, agteeda soo mari maysid. Sheekadaas runtii sheeka dheer baa idinkii ogaa. Dabadeedna nebigu calayh salaam inta aanu dee marka soo dhaw meesha marka uu maraya meesha Alxudaybiya ayaa hashiisiiba socon weydeyba, hashiiba iska fadhiisatayba, khala'at alqaswaa. Markaasay yidhahdeen saxaabadii, hashii way murugootay, hashii caloolxumaa ku dhacday, waa taa socon weydey. Nebigu alay slam, maa khala'at alqaswaau, hashaasi murugo iyo waxa weeyaan wax kalama hayaane, walaakin xabasaha xaabisulfiil, xaggalaa laga joojiyey, hashaasina socotaa loo diiday. Sidii maroodigii loogu joojiyey Kacbada baa in laga joojiyey halkaas, Ilahay baa joojiyey. Hasha haddii loo dhaqaajiyo xagga Kacbada uma dhaqaaqdo, haddii xaggaa kale loogu celiyena way durdurinaysa, way cararaysa. Wuxuu bartaasaan fadhiisanayaao nimankaa Qurayshad maanta waxay war ila yimaadaan iyo waxay arrin ii keenaanba waan ka aqbalaya ee wanaag ku jiro. Nebigu bartii fadhiya ayaa wax u yimid Budayl ibn Warqaa, ninkii la odhan jiray ee reer Bani Khusaaca ahaa.
Waxaanu ahaa reer Bani Khusaaca, nebiga la xulafa aha, runtii xaggiisa isku tirin jireen. Markaasuu halkan Quraysh waxa cagaa ku qaadato ayaa halkan fadhida, inaad usoo gashana ma ogola, dagaal bana diyaar u yihiin, maxaa kuu tala ah? Nabigu wuxuu yihi Quraysh annagoo isla go'nay, dagaal baa gam ka sii iyagana, nimankaa Quraysheed maanta halkaasaan u fadhiyaaye, haddii ay dagaal doon, haddii ay wuxuu yidhi dagaalkaa iga joojinayaan oo ummaddaa kale si unan u kala baxan isu kaa daynayaan, waxa weeyaan waan yeelayaa, heshiis baan la gelayaa. Iminkana dagaal uma socdee, xaramka Ilaahay baan dawaafayaan u socdaye, xaramkaana ha iisii daayaan. Nimankaana haddii ay nabadiga doonayaan nabad baan siinayaa, waan u mudaynayaa, heshiis baan la gelayaa, ka soo dhammee. Hadday dee dagaal doonayaanoo uun dagaal kaga go'dayna, iyaguba haatan maanta naf ma hayaanoo daalaba de waan la wadaya, aniguna waan wadayaa, iyaguna ha wadan, xataa tanfarida saalifati, ilaa intay qoortaydaasi iyo shakigaasi kala go'ayaan, waa noo dagaal Quraysh soo dooransii. Markaa Budayl bin Warqaan nimankii halkan ku urursan ay u tegaya, halkan isdhex fadhiyo dagaal u diyaarsan. Sooryaaren may garanaysaan? Haa. Soo garan maysaan? Haa. War baan idinka sidaa ninkaa Nebi Maxamed ilaa sala allahu caleyh wasalam, warkaasaan idin war baan idinka sidaaye, ma idiin sheegaa? Fariin baan ka hayaaye, war baan idinka haya, ma idiin sheegaa? Markiiba wax magaratadii iyo dadkii dhagagaalaba qayli, ha noo sheegi warkiisa, dooni mayne, maxaan ku falinaa warkiisa? Kuwii wax kala garanay caqliga lahaa kuwa bal noo sheeg, waxaad ka sidoo waan ku dhegeysanay, noo sheeg. Warkiibu gudbiyey, judhii waxaa kacay Curwat ibn Mascuud, ninkii loo jiray reer Bani Thaqiif. War may garanaysaan buu yidhi, ma idinka dhashay? Haa. Ma idiin dhintay? Intaasoo dagaal ma idiin galay? Walaalkiin ma ahay? Waalid ma idiin ahay? Walid ma idiin ahay? Ma idinka shakisantihiin? Maya. Warkaa maanta Nebi Maxamed ka yimid qaata. Haddii nabadba afkiisa laga maqlay oo heshiisba Nebi Maxamed soo qaaday, aynu heshiiskaa galno. Ma saasaa? Oo haddii heshiisku doonaya waa noocma? Waa kuwa dabada ergada badan ee kala dambaysa diray, hebelow tag, hebelow tag, hebelow tag, midba wax, ilaa markii dambe yani haddana dib dambe uu soo noqday Suhayl ibn Camar, ninkii la odhan jiray, markii dambe heshiiska saxiixo nebigu lahaa alayh salam, sahla Allahu amrakum. Mar haddii Suhayl la soo diray, arrinkiina Ilahay wuu fudaydiyey. Marka waa kuwa heshiiska adag adag nebiga la galay, heshiis ku wada qallooca rasuulka alayh isalaatu wasalaam: ka kaa yimaada kuu socon mayno, ka maxaan ku dhahay annaga naga yimaada waad noo soconinaysaa, sanadkaa maanta geli maysid Kacbada, waad iska noqonaysaa, dagaal ku geli maysid, heshiisna ku geli maysid. Waxaas waa kii ku akhriyey. Dabadeedna waa ku runtii saxaabadii qaadan waayey arrintii, waa tii ku adkaatay. Waxaynu uga soconnaa markii arrintaa la sharxi kari waayey, ile nebigu alay slam hadduu qadiyaddan isagu shaqo ku leeyahay uu sharxi lahaa, hadduu go'aankan leeyahay, hadduu taladan wax ka diyaargareeyey, dadka saxaabadu ka dhaadhicin lahaa. Waa kii lamar weliba khaasatan markii Suhayl bin Camar inankiisa Abajandal oo soo baxsaday oo fakadoo muslima oo la cadaabayey uu kusoo dhex dhacay halkii, oo yidhahdaan kana uga horreeya heshiiskeenii, haddaad kaa celin weydo heshiiskeenni waxba kama jiraan, warkaa ii sii daaya, warkaa aniga ogolaada, war khadkii aynu ku qornay weli muu engegini, ninkaasi oo qura maanta aan ka qabto. Isna uu dhawaaq qaylin, waryaadhaheen yaa muslimaay, midaan arkayn nabarrada igu yaalla, dhibta aan qabo, magaalada igu celinaysaan, calacalkiisa halkan ka baxaya. Waa kii Cumar isaysan waayey, ayaa rasuul Allah, anarda daniyata fii diinina, maxaad noo duleynaysaa Quraysh, maxaa noogu abranaynaa, maxaa diinta iyada aad dulinimo aad maxaan ku dhahay aan noogu u dhaafsanayna? Nebigu muxuu ku jawaabay? Anigu wuxuu yihi anigu rasuulki Ilaahay baan ahay, anigu waxaan ahay rasuulki, innii rasuulullah walastu acsiihi wa huwa naasiri. Saddexdaa kala badbaadi buu ku jawaabay. Anigu rasuulka Ilaahay baan ahay, mana caaseeyo, Ilaahayna subxana wa tacala uu ii gargaaraya. Ilahay horta ka sheekeynayne sulx Xudaybiya fatxi rasmiya ayuu noqday, oo waxa weeyaan runtii ay muslimiintu ay ku faa'iideen. Waxaan la intaasi kusoo koobno, waa la yardaalay, insha Allahu tacala waan sii wadi doonaa. Waxaynu uga jeedinaynaa uun nebigu calayhi salaam Qur'aankan kariimkaa Ilahay baa u soo dhiibay. Waqaa'ica noocaasina runtii way ka markhaati kacayaan. Insha Allahu walana liqaaun aakhar insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.